Sundus akoonkeedii cusbaa khatar ayuu ku jiraa. Daahir Calasow ayaana akoonkii cusbaa copyright ku qabtay. Haddana mar labaad akoonkeedii hore wuu haystayaa, akoonka cusub ee hadda furatay isagiina khatar ayuu ku jiraa, wuxuuna ku dhow yahay qacanta Daahir Calasow inuu galo. Haddana siday waxaana u dhacday? Anaa kaa dabageynaya. Sundus ayaa la TikTokteeda markii ay linkiga YouTube-ka soo saartay, haddii aad ku dhufatid waxa kuu soo baxaya qoraalka halkan kaaga muuqda: "Akoonkan waxaa report gareeyey oo copyright ku qabtay," baa lagu leeyahay, Waaga Cusub channel la yidhaahdo. Waaga Cusub yaa iskale? Daahir Calasow baa iskale. Akoonkan iyadaa furatay, Jabre iyo dhalinyartiibaa la furay. Haddana Daahir Calasow weli waa ka dhex qadeynaya, weli magaciisii iyo kanaaladiisii baa ku dhex jiray inantayn akoonkeedii cusbaa. Ninkani musiibo inuu yahay Ilaahay TikTok u soo diray ayay taasi caddayn u tahay. Wallaahi oo bilaho talay, anigu waan yaabanahay, anigu waan yaabanahay. Maskaxdayda yari marna xagganay qabane, marna xagganay qabane. Daahir Calasow iyo markay qof is haystaan, ninkaana haddaa isqabsataan, meesha u dambaysu kula gaaraya, uu kula dhiman karaa mooyaane kaa hadhi maayo. Dhaqaale kasta wuxuu ku bixinayaa sidii uu dhulka kuula geli lahaa. Dhaqaale kasta wuxuu ku bixinayaa sidii uu dhulka kuula geli lahaa, adiga iyo kuwa kula socdaba. Waa taa inantiirada hadda akoonkeedii hore Daahir Calasow buu qacanta ugu jiraa. 1 milyan oo subscribe buu ahaa. Waxay tiri: "Waan ka maarmay Daahir Calasow inaa hoos tagana, waxaan ka doorbidayaa inaan zero subscribe ka soo bilaabo akoonadayda kale." Zero subscribe bay ka soo bilowday, 170,000 ayaa hal saac lagu gaarsiiyey. Haddana kii kale uba ka dhex qadaynaya, waaba joogaaba. Sunduse, waa kula talinaya walaalo, ina yar baato gabadha, raggaan isku kaa tuurtuuraya iska daa. Adeeroy, adeeroy, iska kii cafidho ina adeero, akoonkeyga kalena isii, kanna isiiyo, iska tag dheh. Wallahi saas ay kuu khayr roon, wallahi bilaahi tallah. Ninkaan musiibo weeye. Ninkaan anigu waxaan cimaamadiisa iska dhigay markuu Hormuud iyo Dahabshiil maxkamadda saaray. Hormuud iyo Dahabshiil oo ah Soomaali dadka ugu hantida badan leh, ninkii maxkamadda saaray Daahir Cali Soom yaanu hayn? Markaa ninkaani musiibo weeye, kabtiisuna inooma gashee. Walaalay, akoonkaaga ka soo qaaday, ceebna kuguma ahan. Ragkaa waaweyn oo mataqaanaayay qaar baa moodaya inaan faalina. Wallahi faalin maa, danteeda u sheegaa. Wallahi Daahir Cali wallahi ba nacaba, laakiin waa kabta waa la iska dhigaa, cimaamadaha qaar waa la iska dhigaa, inooma gasho. Ninkaan musiibo weeye, waana inaga weyn yahay, 50 jir weeye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Akhbaarta u dambeyso waxa waaye saxaaf waxa waaye hadda aad iyo aad gacan bira lagu qaban doonaa. Howshaa socoto. Berri waxa waaye magaalada Kuala Lumpur waxaa soo gaari doono dad ka socdo mataqaanaa u dhalatay Sundus ayaan leh. Sundus dadkaas waxba kama ogo, Jabrana waxba kama ogo, dad badan waxba kama ogo. Anaa idin sheego, magacooda idin sheegay. Dad social media isticmaalo oo laakiin caan ma ahan. Waxa waaye Cumar Maxamuud waa fadhiisteen, waa tashteen. Midkan oo ciddeeda ay ka dhalatay social media, Daahir Duniyo iyo cid kala tashatay, cid wax u sheegtana ma jirto. Howsha waa lagu dhaqaaqay. Waxa waaye Malaysia u socdaan. Markii howshaas Malaysia la galo, kiiska markii la galo oo waxa waaye dacwadii wixii la furo, howsha ay socoto, Sundusaa loo wici doonaa, Kuala Lumpur bay aadi doontaa. Horta sharcigaas saxaaf waa loo mari doonaa. Talabaadna waalidkiis waa kuwana. Waxa waaye ayagana saldhigga degmada Shibisa loogu wici doonaa, reportia laga qori doonaa. Macnaha Soomaaliya iyo Malaysiaba waxa waaye sharciga qaanuunka loo mari doonaa ninka la yihahdo Saxaaf. Saas rabaa inaad ku faayo nimankan Jabre iyo kuwa fashiliy waaye Sundus xali toole. Jabre iyo Habi iyo Zaki xali toole ceeb iyo fashil macnaha ku dhacay. Siday Soomaali u kaceen iyo gabadha siday ugu jibiyeen ismanaha, taasna waa idin faahi doonaa. Tiim aad aad u jilicsanaa gabadha helay, mataqaanaa waxba iska celin karin, taasna waa idin faahi doonaa. Walaalayaal, waxa waaye ninkan gacan bira lagu qaban doonaa. Wax wiig iyo maanta iyo berri ma ahan, waa sugaysiin. Ninka halla shariifka waay. Ani waxaa idin sheego waa ka seexanaysiin, waa ogtiin muuqaaladii waa aragtay soo maa? Waalidkiisa aabihiis ninka keena aniga waay. Social media cid keentay ma jirto oo aniga ahayn. Haddana waa kaasa, aabihiis iyo hooyadiis waay. Saxaaf waay, waa nin dhalad oo bagadi ah. Waa idin sheegi doonaa mataqaanaa hooyadiis waxa waay abtaashiisa muwalid waay odayga, laakiin bagadi waay. Bagadi dad badan waxaa laga yaabaa inay fahmaynin. Bagadi, walaalayaal, waxa waay qabiil Raxaweyn waxay ka yihiin Digil, Digil waxay ka yihiin bagadi. Marka bagadiga iyo mataqaanaa galadiga waxa waaye waa soo dhasheen, waxay wada degan yihiin Afgoy, wada degan yihiin dadka Afgoy iskala waay. Mataqaanaa odayga ciddaas horta kasoo jeedaa. Mataqaanaa hooyadiisna waa tanaa. Waxa waaye odayga waxaa la dhahaa Saciid Axmed Yaslam, maamadan waxaa la dhahaa mataqaanaa Zaar waataan sheegay Xuseen Saalim. Labadooda waxay degan yihiin, caanna waay, Shibis caanay ka yihiin. Balaad u fiirso, Shibis caanay ka yihiin. Waxay sir badan waa soo wadaa. Shibis caanay ka yihiin, waxay degan yihiin degmada Shibis, gaar ahaan Suuqa Bilaaji Carab, suuqa Bilaaji markaad taagan tahay dhinacan bidixda, macnaha jidka koowaad, jidka labaad, waxaa degan cid la dhahayo Mashajaari. Caan waay, Carab waay. Ilmahooda qaar hadda joogo, qaarna waa dibadda joogaan. Mashajaari la caan waay. Mashajaari waxaa ku dhegan reer Baagaleeti. Reer Baagaleeti yaa waay? Odaygan waay. Aad u fiirso, macnaha nin dhuumanaya horta Saxaaf ma aha, aabihiis hooyadiisna aan ka dhuumi karin waay, oo wax kale aan sheegi karin waay. Reer Baagaleeti caan waay, degmada Shibis, xaaf suuqa Bilaaji Carab, guriga koowaad, guriga labaad waay. Guriga koowaad waxaa degan Mashajaari cid lahay, caan waa la yaqaanaa. Labadaasaa suuqaas xaafadda Bilaaji Carab markii la joogo, labadan Saxaaf ciddiisa iyo ciddaasaa uga caansamo, Mashajaari iyo reer Baagaleeti caan waay, aad aad loo yaqaanaa. Marka odaygan Saxaaf waa isku dhaceen, aabihiis waa isku dhaceen 2009-ka, 2010-kii. Wuxuu dhahay Arsenal uga shakiyey wiilkiisa, wuxuu dhahay waa ku dacweynaa. Saldhiguu tagay, booliska report. Maamada xanaaqday, odayga ku xanaaqday, ay tiri ifur haddaa wiilkayga aad dacweynaysid. Meeshaasa buuq ka dhacay. Waa sababta keen Saxaaf in bax la dhaho looga shakiyay in hataa la dilo. Waxa waaye oo Yemen usoo aadiyey, asiga laba kale waliis Yemen ay soo aadiyey. Yemen soo joogo adna u xaraysay, macnaha muxuu ahaa, visa usoo samaysay. Saasoo Saxaaf Yemen kaga soo baxay, wuxuu kusoo aaday tos Malaysia u aaday. Wallahi bilaana badi sheegin, waa taariikhda saxda waay. Marka horta ninka waa kanaa, odayga waa kanaa. Odaygan reporti hadda kahor ka diyaariyey, laba reporti ka diyaariyey wiilkiisa. Taqaanaa reportiga saldhigga Shibis waa yaallaa. Reportigaas aa la qaadaa, labadan loo wacaa, waa la wareysanaa. Maamadii odayga Allah xafida, cid dhibaataynaysa ma jirto. Saxaaf wiilkiisa maanta Xamar uu joogaa, degmada Shibis iskool ka dhigtaa. Ashraf aa lahaa, 15, 6 jiro hadda gelooyaa. Cid dhibaataynaysa ma jirto. Fiir, maxaa yeelay wiilka dhibaato ma geysan, labada waalid dhibaato ma geysan. Baad u fiirso, laakiin reportiga laga diyaarinaa maadaama ayaga wiilkooda ayaga dhaleen oo wiilkoodana dhibka laga soo sheeganayo. Taas ma fahanteen? Reportigaasoo loo maraa sharciga, dastuurka, qaanuunka dalka Soomaaliya, gobolka Banaadir aa loo mari doonaa. Report karna waa la diyaarinaa, waana lagu wargelinaa aabihiis hooyadiis, waa lagu wargelinaa wiilkan dhibaatadu geystay. Waxa waaye tan, waxa waaye aabihiis hooyadiis waay. Waxaa soo haray mataqaanaa arrinta Malaysia. Hadda Cumar Maxamuud markay Malaysia imaadaan, waxa waaye dacwaday furayaan. Saxaaf waxaa yaallo laba kiisaa ka yaallo oo micnaha oo xabsi ku galay, nina isdagaaleen oo gacan Saxaaf gacana laga jibiyey, asagan waxbuu ku dhuftay la dhahay, waxbuu ku dhuftay, ma aqaan. Ninka waa la xiray, reer Malaysia dhan waa ogyihiin. Marka labaadna waa markii labaad kii baalkii la cunayo lagu qabtay, asagana waa la xiray. Labadaas maraa la xiray. Marka saddexaadna waxa waaye mar oo xaaskiisu gacan u qaaday adno, laakiin adna kadib way iska xafisay oo kiiska waxa waaye waa la tirtiray. Amiirana dacway ka gudbisay, dad kalena dacway ka gudbiyeen. Macnaha ninkan waa computerka wuxuu ku jiraa inuu ninkan yahay nin dambiile ah. Wallahi bilaa tala inaa beedi sheegay Isxaaf. Marka kiiskaasaa loo mari doonaa. Cumar Maxamuud waa qabiilka ugu lacagta badan waay Majeerta markay noqoto. Cumar Maxamuud dhedhel sida loo aarsada waa yaqaanaan. Waalidkan lama dhibaataynaayo, ilmihiisna lama dhibaataynaayo, asagaa gacan bir lagu qabana. Taas Shariifka maanta inay xaqiijinayo. Laakiin Soomaalida waxa waaye mugtaa, waxay rabaan maanta iyo berri, ha degdegina. Meeshaan sharcigaa jiro, Malaysia sharcigaa ka jiro, Muqdishona dowladda Soomaaliya joogto. Odayga habartan saldhigaa loogu wici doonaa degmada Shibis. Reportigaasna waa la qori doonaa. Reportiga hore oo 2009-ka odayga ku qorana waa la isku fiirinaa. Malaysiana kiisaskiisa yaallo oo dambiyadu ka galay, xabsiga uu ku jiray, iyo kiiskan kale oo Sundus ah lagu qaadi doonaa. Majeerteen Cumar Maxamuud waxay wacad ku mareen 165,000 gabadhooda ninka ka oysii, gabadhooda ninay tiri 12,000 oo dollar iga haysataa, wixii dhan waa ku cafiyey walaalow idhaaf, weli la daba socdo. Wacad Majeerteen xalay waxay ku mareen inay horta gacan biri ku qabanayaan Saxaaftaas. Shariifka dhahay waa ka seexanaysiin. Waxaa soo haray marka kuwan oo jilicsan, Zaki iyo Jabra. Walaalayaal, kuwan waa jilicsan yihiin, waxba iska micli karaan inay social media ka qayliyaan lewa bis. Ha xalay toolena waa fashilmeen. Meesha laga raba gabadha, maadaama YouTube u furay, meesha laga raba inay gabadha xal u raadiyaan oo gabadha xalkooda raadiyaan, oo dhalinyaro waxaa jirta professional Majeerteen, Mareexaan, Ogaadeen, Isaaq, wallahi khatar, wallahi war meeshaan adduunka waa ilbaxay. Daahir wuxuu sameynaya wax 10 sano ka hor waay. Waxaan ku dhahay wallahi hal sac gudaheeda lagu soo celi karaa, videoda lagu soo celi karaa oo ka saaray report copyrightka laga qaadi karaa. Waxaan aqoon u baahan tahay, dhalinyaraa jirta aqoon u leh, dhalinyaradaas inay raadiyaan soo lama rabin. Xalka si lagu heli lahaa gabadhan in waxay loo soo celiyo, uusan ninkaa mar dambe copyright ku qaban soo lama rabin. Waaba soo galayaanbo ha waaga wax soo report ku dhahay. Wallahi bilaa talaa inaa been ku sheego, labadan xal hadda aan joogi lahaa anuu taystay lahaa inaa been ku sheego naga fadhiisaan dhihi lahaa, wax aa ogtay male, aad iyo aad u jilicsantiin aan dhihi lahaa. Marka waxa waa horta labadan nin, labada nin oo fashilisay gabadha maskiinta Sundus waaye. Taqaanaa Jabra, aniga waa saaxiibkay waay, waa inta dabartiisa waa dadaal, laakiin xalatoodan ka hadlaynaa. Asagii Zaka waa fashilmeen, waxna iska micli karaan, waxna ma qaban karaan. Hawshan haddadaa gale Cumar Maxamuud ku dhaqaaqay, hawshan waa socotaa insha Allah tacaala, fisha bilooyinka soo socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.